Itoobiya ayaa in muddo ah suuqu raadinaysay iibinta saamiga shirkadeeda isgaadhsiinta. Saamiyada iibisay Ethiopia Telecom waxaa ka qayb galay shirkado laga leeyahay wadamada Shiinaha, Koonfur Afrika, Japan, Ingiriiska iyo Kenya. Tartanka waxaa ku guuleystay shirkadaha Vodacom, Safaricom iyo Sumitomo oo taageero ka helaya hay-adda horumarinta maaliyadda Mareykanka ee loo soo gaabiyo DFC. Qandaraaska la bixiyey ayaa lagu qiyaasay 8 bilyan oo dollar oo soconaya muddo 15 sano ah. Shirkadda MTN ee laga leeyahay Shiinaha ayaa tartanka ka qayb gashay, balse kumay guuleysan. MTN ayaa qaaradda Afrika ka fulisa adeega telefoonada. Madaxa hay-adda Prefix Africa Fund, Simadina Nagatu, ayaa heshiiska ku tilmaamay dagaal hoose oo ka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Sayfudiin Aadam oo bare sare oo wax ka dhiga jaamacadda Doshisha ee magaalada Kyoto ee dalka Japan ayaa yidhi: "Marka aad eegto madaxda Itoobiya, waxay sameeyeen xisaabtan dhaqaale, ugu dambeynna waxay gaadheen go'aan." Itoobiya waa waddanka labaad ee qaaradda Afrika ee Shiinuhu maalgashi iyo dayn siiyo. Ilaa iyo sanadkii 2018-ka, dhaqaale lagu qiyaasay 13 bilyan ayuu Shiinuhu ku fuliyey mashaariicda kala duwan ee Itoobiya. Hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka ayaa ogolaatay in 500 milyan oo dollar lagu shubo shirkadda Safaricom si loo maalgeliyo tiknoolajiyadda 5G ee Itoobiya la geynayo, laakiin waxaa shardi lagaga dhigay in lacagtaas aan waxba lagaga iibsan karin shirkadda Shiinaha ee Huawei. Inkasta oo shirkadaha Shiinuhu ku hungoobeen saamiga, haddana waxaa hubaala in qalabka isgaadhsiinta iyo dhammaan tiknoolajiyadda ay isticmaasho shirkadda telefoonada Itoobiya ay yihiin qalab ay sameeyeen shirkadaha Shiinuhu. Haddii laisku dayo in la bedelana, ay ku kacayso lacag gaadhaysa balaayin dollar.